Halkee waay mataqaanaan meeshaan aan fadhiyo? Waa gurigii aan mar ku faraxsanaa, aan ku dhaqlayn jiray, aan ku bardoodin jiray. Meeshaan farxad badan aan ku qaatay, laakiin maanta wuu hawanayaa. Waxaan u imaaday alaaba aan ka tagay inaan qaato. Waa idin tusayaa gurigiisa uu hawanayo. Qalbigaa i jabay. Waa hawanaya, guys. Waxyaabo badanaa ka tagaa jirto. Inta waxba ma yaalo, waa eber. Waxyaabo badanaan ka tagay, guys. Inuu meeshan weli seexdaa u maleeyaa ninka, I don't know. Ani alaabteyda unbaan ka aruursaday, wixii aan ka qaadan karaan ka qaatay. Musqushii, alaabaha meeshan weli ii yaalo oon rabaa inaan ka qaato alaabahaas. Okay, qolalka ciyaalka way hawanayaan. Daryara inta ii yaalo oon rabaa inaan ka qaato iyo geedan ayadana. Qolkan kale isagana waa hawanaya. Caruurta way jajabiyeen, guys, but it's okay. Lacagta deposit kale qaadanayaan. Okay, ninaa weli meeshaan ku noolaa u maleeyaa, weli wuu ku nool yahaa u maleeyaa, I don't know. Sariirta waan qaata anigu, waxay dhan waan qaata, guys. Firaashkan hadeer arkuyaaba surprise ii taasaa u aragtiina u arkaa. I don't know, I don't know wixii dhacay. Come on, let's go downstairs, downstairs. Alaabahaas yaryar oo ii yaala inaan aruursadaa u imaaday. Guriga annagaa ka gurna ma ogin, ninka weli waa dhex degan yahay se ila eg tahay. Aniga war uma haay. Joodarigan wax cusuban waa dhulka yaallo. Come on, come on. Boksigiisaa ujeedan waxa meesha yaallo kor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caysho ah. Asxaabtay sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo saad igu soo laabataan oo noo daawataan. Aada u mahadsantihiin, guys. Please, haddaad nagu xiran tahay, subscribe noo saarin fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Okay, asxaabtay sharafta leh, intaas kadib cabaar berya inka maqnaa. Meel kasta aad iga soo tagstagaraynaysan, Caasho seeta xaaladaada? Xaaladda waa isbedeshay, isbedel weyn oo weyn oo weyn ba maxaa la dhahay ee inka dambeeyey. Insha Allahu tacaala meesha aan joogo waa gurigeyga cusub. Nolol cusubanaan bilowday, noloshii waan ka baxay. Waan inkugu qaban doonaa guriga aan kusoo guuray, insha Allahu tacaala, ani caruurteyda. Maxaa la dhahaye tole, waxyaabo badana inka dambeeyay, videoyaal badan baa idin wadaa. Meesha aan maxaa la dhahay galay oo maxaa la dhahay shelterka, meesha oo dowladda ma aragtay naagaha markay ay nimanka ku dhibaatoodaan ay ka galaan baan ka galay. Videoyaalaad kasoo duubay baa idin wadaa, insha Allahu tacaala. Waa idin tusi doonaa videoyadaasna. Wax badana wallahi inka dambeeyey. Gumaysanimeed iyo nin dambo bahdilkiisa waxaa ka doorsaday guri yaroo cariiri ah anay caruurteyda inaan ku noolaano, inaan nolosheyda ku bilowdo, inaan maxaa la dhahay shaqo bilaabo, inaan maxaa la dhahay waxyaabo badan, guys. Insha Allahu tacaala kaamirada idin gedinaa. Horta gurigeyga cusubana idin tuso, kabacdi aan kaga sheekeyn doonaa see wax u dhaceen, saa meeshaan ugu bahalkiyey, maxaa la dhahay, ugu soo guuray, maxaa la dhahay, inta rafaad oo aan soo maray intaanan gurigaan helin ka horo. Insha Allahu tacaala, let's go. Horta gurigeyga aa idin soo tuso, inkastoo guriga weli uu cusuban yahay, guys, daahmanka iima xirno, waxyaabo badan weli iima bahalkiisano. Waxaasa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Markaas kadib baan idinkaga warami doonaa guriga. Marba haddaan soo degay, tartiibta waa hagaagsanaya. Taas orod ma lahan, taas maxaa la dhahaa tole way dambeynaysaa, laakiin inta yaroo hadda aan kala hagaajiyey iyo sariirihii iyo wixii aa idin tusaaya. Qolalka badanaa inkuguma qabanayay, laakiinse banaankii, barsadii, jikadii, waxaasaa idin tusi doonaa insha Allah. Let's go. Kamerada gedinaa, sug. Okay guys, albaabka markaa kasoo gashid halkan waaye. TV-gayga waa taqaanaan.
Armaajadaas, guys, waa taqaanaan decorationkan. Okay, so barsada waa taasaa, saasay u weyn tahay, guys. Weli waxyaabo badan baa iga dhiman guriga, iima sharaxno. Laba roogoo kala gedisanna waa yaalaan. Ii dulqaata, guys. Haddeer dhulkaas dhul waaye, ilaan kan gurigeena hore roogu wada ahaa, ma ogtay? Kan dhul waaye, so saas darteeda uga dhiga, laakiin waxaanu dhan waa la sharaxi doonaa, waa la hagaajin doonaa. Waa taqaanaan geedkaas. Okay, meeshaan qadadii waaye, guys. Ignore meeshaan toole koba iska dhigna, laakiin waa laga qaadi doonaa. Waxaan hadeer dad hadda soo guuraan nahay, okay, no judgment. Dad hadda soo guuraan nahay. Miiskayga waaye. Jikada waa tanaa. Okay, jikada waa taas. High chairka Rayaana halkaas yaalo. Waa kaasaa, guys, jikadii, qadadii. Ubaxaan ma ujeedaan meesha yaalo? Nin haddaan dhanin ma rabi, nin asaga ay dhaafaynin. Ubaxaan ma ujeedaan meesha yaalo? Ilaahayga Maxamed sameeyaa ku dhaartay, 27 jira ii keenay, 27 sano oo aan 5 sano ka weynahay, oo shay qurux iyo lacag iyo wax walba haddii la dhaho halkaas fadhiisa dhahay. Nin asagaana i dhaafin. Kii ubax keena waan ka qaadaynaa, guys. Kii ubax keena waa laga qaadaa, dhib ma lahan. Okay, waa qolkaygii. Zaaid uguma sii qaban doono because weli waa ujeedaan, guys, TV-gii wixii oo dhan weli dhulka yaalaan. Armaajada weli qaanada si fiican uma sharaxin, waa ujeedaan. Laakiinse okay, waa ujeedaan weli waxyaabaha dhan dhulka iga yaalaan. Guriga ma hagaagsano. Okay, guriga ma hagaagsano. Qolalka ma idin gelinayay, mar kalaa la idin gelinaa, mar kale hagaajiyo. Ani ma rabi judgment, judgment. Okay, so marka waa kana, waa saa ujeedaan, waad saa ujeedaan. Okay, waa saa ujeedaan, guys. Aniga jikada waxaan ka hela, mataqaanaan, muraayadaas. Okay guys, jikada waxaan ku jeclaa muraayadaas. Meeshaan mujeeda alaabta markaa dhaqaysid, muraayada halkaas leedahay. Muraayadaasaa ku jeclaa, guys, halkaas iska fiirinaysa. Jikada colorkeedaan ka hela aniga madow waaye. Madowga aad u qurux badan yahay, guys, waa ujeedaan. Fridgeka waa iska qiyaas keyga hore oo kale le waa. Okay. Okay, so xabaar yaraa idin sheekeynaya kabacdi se waxaan ku dhaceen oo dhan aa idin sheegaya kabacdi. I have to go because ilmaa iskuul kusoo degsanaya, waa subax aroor. Kaamarada intaba qurux badneed ma isdhahday markaa inta ku jiray? Dee adi kaamaradan caadi ma ahan. Yeah, hey Ramla, Rayan, hey Baba, hey. Kuwaasaa kuwii kalena halkaas. Okay guys, so go-aan waxaan ku gaaray inaanan madax u dhiganin, inaana dhihin shay kanuu ii sameeyaa, kanuu ii sameeyaa, kanuu ii sameeyaa, saas darteed waa u dulqaadanaya, waa kana sameynaya, inaana dhihin anagoo isfurnay oo kala dhammaanay inaan weli usii bahadilnaado ban maxaa la dhahay. Hal habeen leen seexday, subaxii waxaa ku fikiray, Casho, meeshaan intay goor goor tahay ka dhaqaaji. Dowladiyaa wacday, waxaa dhahay meeshaanetoole ammaankuma dareemayay. Meeshaa la geliyey, meeshaa la igeliyey, meesha la igeliyey. Videoga adduunka inkaga soo duuba, waa idiin wadaa. Meeshaa la igu xareeyey, meeshayaan ku jiray. Marka intaa meesha ku jiray waxaa raadsanaya guri oo maxaa la dhahay oo aan ku guuri karo oo maxaa la dhahay ii go-an gurigii. Meesha Maraykan waa wax walba process ay qaadanaysaa. Wax intaa maanta iska baxdid aa guri intaa soo qabsatid iskaga guuri kartid ma ahan. Okay, sidii aan waxaan sameeyey onlineka inaan guri ka raadiyo oo maxaa la dhahay meelo wacwaco oo meelo aad aado. Intaas dowladiina maxaa la dhahay ilmaha daycare ay iisoo daayeen oo maxaa la dhahay meesha xanaanada lagu haynayo oo dowladda iga bixinayso. Cuntadayaa la iisoo daayay. Wax allaala wax caawimaad ah haba ugu yaraata iskuulka ilmaha ay aadayaan oo ayagana gaaska gaarigayga banaanka iiga dhigay sanadkan inta ka dhiman oo dhan oo aan gaas aanan raadin doonin. Okay, meesha la igu xareey, guys, timaha la ii sameynaa, cadiyaha la ii sameynaa, lugaha la ii dhaqaa, kaale iska arag meel ah. Caruurtiyaa la iga wadaa, waa laiga soo dhelsiinaa. Meel kaale iska arag ah oo haaf janna ah u malaysid.
Horta waddankaaneetol waxbuu kala fogeeyaa, ma ogi, wax iskuma keeno, ma ogtiin. Meeshiaan ku xarooday, sariiro inta naloo dhigay, waxaa dhan waa idin tusi doonaa wallahi, video in kaga soo duubay. Qol dhano waxaa la isiiya kaal iska arag ahoo playroomna leh, qol ay caruurta ku dheelaan oo wax walba u dhex yaalo leh oo ilmaha ku baashaalayaan. Anigii sidii oo kale meelaa la igu baashaalsiinaa, waa la ii sheekeynaa, maskaxdiya isku buuqina laleeya. So marka like noloshaas oo dhan intaan soo marnay meesha, markii dambe guriga markaan soo helaa, waxaan dhahay meelaan haystaa hadeer, maxaa la ani asagana waa kala dhamaanay, safe aan dareemaya. Okay, waa bixi kartaa ayaa lagu dhahay. Sidii aan kusoo baxay oo aan gurigeyga kusoo guuray. Waxyaabo badanaa dhiman, gurigan waa la hagaajin doonaa, waa la sharaxi doonaa, shaqay naagtaan bilaabi doontaa, waxyaabo badan guys. Wallaahi bilaa hadday nolol ii bilaabatay, nin dambe kuma degdegayo. Ubaxa sheegtaay, wax alaal waxay doonaan hadday keenaan, waxay keenaan le laga qaada, albaabka laga furaa, socaaliley, hit the road. Soo wax garatee maaha. Marka naagtan waa naagta aad karti ku ogeedeen. Saddex cunug hore waa usoo korinaya, shanna waxba igama dhibayso, waa korinaya. Laakiin ani nin ima gumaysanahay, laakiin ani inaan jiifto ilintayda barkinta ma qoynayso, laakiin ina isma cilkaambinay. Alla hadda ma naagu iga raacay, alla hadda ma kana, alla hadda ma naagu aroos ma inaan dhaho xaaraani ka tahay. So I moved on, move on waxaa la dhaha mataqaanaa. I moved on. Wixii aan keeno oo idin tusana, wallahi inaan dan iyo rajo ka lahayn, waxay hayaan lanka qaada halkasan kasii siibaya. So waxa garatee ma ah, nin nin baa lagu jibiyaa maqli jira, ma ogtay? Ciil dartiisa aan accept u dhahay inaan kan ku jibiyaa rabe, laakiin haddana waxaan dhahay, Caashoy, you don't need it, maba u baahnidba. Shaqayso, dhexdaada xiro, ilmahaada meel kasoo saaro, intaas baaba ciil isagana ku filan, okay? Because guur kasta waa labada sano u horeyso. Hadda dhoq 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 dhoq, mid cusub ma tagino, 2 sano kadib khalaasay noqonaysaa. Anna markaas banaankaasaan taaganahay and I shine more, anoo qurux badan oo banaankaas taagan. Okay guys, and waxaa kaloo inka ilaabay, gurigu wuxuu leeyahay gym, wuxuu kaluu leeyahay indoor swimming pool, swimming pool oo guri dhex gudaha ah uu leeyahay, oo markay baraf jiro haddaad maxaa la winterkoo kale u baahan tahay xitaa inaad baashaashid oo swim garaysid, aad ku swim garayn kartid. Marka guriga waxyaabo badan uu leeyahay, waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Hadeer haddaan soo guuray, weli xitaa alaabta ma kala furfuranin, daahmanka ma xiranin, guriga ma hagaajinin. Waxaa idin tusay waa wax hadeer dad qaxooti ah oo soo jabay ee maxaa la dhigtaan. So marka insha Allahu tacaala hala ii dulqaato, wax walba oo gurigaas yaallo dhan waa idin tusi doonaa, wax walba oo gurigan uu leeyahay. Faa'iidada sababta a usoo degay, gymkii albaabkeyga igu yaala guys. Horta inta inaa inka tusi karaa umaleeya gymka iyo swimming poolka. Guriga faa'iidooyin badan uu leeyahay guys. Okay, inaa idin tusi karaan fiirinaa inta inka tusi karo. Ya, geedan saa u necba hale ani. Okay guys, waqtigu iga dhamaaday, geedan way dhibaysaa, anaa idin tusi doono. Bartaas hoose ma ujeedaa? Swimming pool iyo waxaa ku yaala gym labadaba. Labadaas inaan garaaco oo anoo qurux badan dhexda ii yaraatay baashaalaayo baad daawan doontaan insha Allahu tacaala. Horta videoga sheekada iyo waxa dhan waa si fiican aan kaga dabageyn doonaa. Hala ii dulqaato, caruurtaana iskuul iga sugaysa inay aadaan, iskuulkaasaan geynaan kusoo dejinaya. Videoga inaan kusii dheeraado uguma talagelin. Marka insha Allahu tacaala mar allaal markaan ilmaha iskuul geeyo oon maxaa la dhahay noloshayda isku bahalkiyeysto baan maxaa la dhahay idin soo geli doonaa, waxyaabo badanaa idin tusi doonaa. Hala ii dulqaato, waa idin jeclaha guys. Please videoga meel fog hala ii gaarsiiyo oo hala share gareeyo, okay?
Okay guys, meeshan waa anagii soo baxnay, caruurtii iskuul usii wadaa, aan kusoo dejinayaa insha Allahu tacaala. Subax aroorey noo tahay, xilligooda iskuulka waaye. Inta uga dhimanaya ninkaas waxay ahayd iskuulkaas aroortii intuu ii kaca ilmaha ii geynayay, iga soo qaadayay. Wax weyn ma aha taas, 20 jira ah, waa geysana, waan kasoo qaadanaa. Shaqada aan rabay inaan shaqeeyan waxay noqonaysaa habeenkii insha Allahu tacaala, intay hurhurdaan aan soo shaqeysan doonaa. Night shift oo la galayo 10-kii habeennimo laga soo baxaayo 6-dii subaxnimo, saan uga soo gaari karo ilmaha quraacdooda inaan quraac siiyo oo iskuul geysto. So insha Allahu tacaala saasay noqon doontaa. Meeshaana ujeedaan Horta dabaq waxaan degay, qaybta waxaan deganahay third floor, qaybta saddexaad. Marka stairs badan uu leeyahay, jaranjarooyin laga soo degay, laga sii degay oo badan uu leeyahay. Banaanka waxaa idinkugu qaban doonaa meesha swimming pool iyo gymka oo maxaa lahay gurigeyga dabadiisa ah gadaal, meesha oo parkingka gaariga aan dhiganayo aa idinka tusi doonaa.
Parkingka waa kaasaa, gymka iyo swimming poolkana gurigaas weyn ku dhex yaalaa. Anigana gurigaana deganahay, inkanaa deganahay. Gymkii swimming poolkana halkaasuu ku dhex yaalaa. Waa idin tusi doonaa, guys. Hadeer waxaan u degdegsanaa caruurtii iyo iskuulkoodii iyo waxoodii, laakiin waa idinkugu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Exercise iyo balaayaan sameyn doonaa, ya qalaba usoo diyaarsan doonaa insha Allahu tacaala, waa arki doontaan. Haddana iskuulkiiaan aadaynahay. Sit down. Ma uga dhimanaa, ma madax ugu dhiganaa gumaysi? Xaaraanay ka tahay, xaaraanta Nabiga xarimay ka tahay. Ani la qabsan karo. Did you buckle up? Buckle yourself up.